Sanid la'aantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafsi Cabdilaahi Qorane. Ee qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah: Saaxiibada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya oo war ka soo saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda Mareykanka ugu baaqday madaxweyne Farmaajo inay deg deg u xaliyaan ismarin waaga siyaasadeed. Madaxweynaha Somaliland oo kulan lagu dardargelinay doorashooyinka la qaatay guddoomiyaasha gobolada. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo sheegay inaanu cunaqabateynta dhaqaale ka qaadi doonin dalka Iiraan. Qodobadaasi kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar rooxa siisa. Iminkana warkii oo fidsan. Saaxiibada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa war ka soo saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Siduu warkaasi nugu sii faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqani Boos.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo wadahadaladii Dhuusamareeb ee oo aan wax natiijo ah ka soo bixin. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen beesha caalamku waxay ku taageereen shirarkii looga hadlayey arrimaha doorashooyinka ee dhacay, iyagoo ugu baaqay saamalayda siyaasadda dalka inay ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamku waxay mar kale ka digayaan in la qabto doorasho hal dhinac ah, waxaana ay sheegeen inay taageerayaan wadahadallo kasta oo xal looga gaarayo muranka ka jira arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Qoraal ay si wadajira u soo saareen ayaa u dhignaa sidan: Beesha caalamku waxay soo dhoweynayaan dadaalada ay sameeyeen madaxda saamaleyda siyaasadda si loo gaaro heshiis ku saabsan hirgelinta hannaanka doorashada ee 17-kii Sebteembar. Wadahadaladii lagu qabtay Dhuusamareeb 1 ilaa 6-dii Febraayo, horumarro ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiima, laakiin laguma wada heshiin dhammaan qodobadii taagnaa. Waxaanaan aaminsannahay in weli ay suurtagal tahay in la gaaro is-afgarad iyo in dhammaan dhinacyadu ay ogol yihiin wadahadal dheeri ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalladoodii si dhaqso looga gaaro heshiiska madambeys ah oo suurto gelinaya in doorashooyinka qaranka ay u dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan si xiise leh u dhegaysanay hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee 6-dii Febraayo ee golaha shacabka uu jeediyey, waxaana si gaara hoosta uga xariiqnay sida uu u doonayo sii wadidda wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wadahadalladaas oo ujeeddadoodu tahay in laysla garto wadiiqo lagu heshiiyo oo loo maro qabashada doorashooyinka. Waxaana si xoog leh u taageersannahay wadahadallo dheeriya oo ku qabsooma jawi deggan oo wax lagu dhisayo. Waxaana mar kale hoosta ka xariiqaynaa in natiijo kasta oo aan ahayn kuwo la isku raacsan yahay oo ay ku jiraan geedi socod barbar socda ama doorashooyinka dhinaca keliya ah oo aan loo dhammayn ama falal kale oo aan si ballaaran looga wada heshiin in aanay heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda Soomaaliya inay ka ambaqaadaan dhinacyada wanaagsan ee doodii Dhuusamareeb, ayna sii wadaan wada shaqaynta si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyada oo la ilaalinayo danta qaranka. Qoraalkan ay soo saareen beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhammaaday waqti xileedkiisii rasmiga ahaa. Cabdiqani Boos, SBC.
Dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo inay deg deg u xaliyaan ismarin waaga siyaasadeed. Siduu mar kale warkaasi nugu sii eegayo wariyaheena Cabdiqani Boos.
Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo iyo hoggaanka qaranka Soomaaliya in si deg deg ay u xalliyaan ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo ay sheegtay inay halis gelin karaan mustaqbalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa Farmaajo ugu baaqday inuu heshiis la gaaro madaxda dowlad goboleedyada si ay taasi u ogolaato in si deg deg ah loo fuliyo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in si deg dega loo xaliyo ismariwaaga siyaasadeed ayna muhiim tahay mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Waa mas-uuliyad iyo waajibaad qaran oo hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay dhinac iska dhigaan raadinta faa'iidada siyaasadeed, taa beddelkeedana ay ka shaqeeyaan danta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Baaqan ayaa imanaya iyada oo maanta ay ku eg tahay muddo xileedka 4-ta sane ee madaxweyne Farmaajo.
Iyadoo Golaha Midowga Musharaxiintuna ay sheegeen inaysan haatan wixii ka dambeeya madaxweyne u aqoonsanayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli wax hadal ah ka soo saarin baaqa safaaradda Maraykanka. Toddobaadkii hore dabayaaqadiisii ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ay ku burbureen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ee la doonayay in lagu xaliyo ismariwaaga arrimaha doorashooyinka ee dalka, inkastoo kuwaasi ay noqdeen kuwo bilaa natiijo ah. Cabdiqani Boos, SBC.
Bulshada Muqdisho ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelan karto kiiska badda ee dib u furmaya 15-ka bisha Maarso xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalku wajahayo.
Iyadoo Soomaaliya ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ay ku eeg tahay 8-da Febraayo, wakhtigii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo arrintaasi jirto, haddana waxaa soo dhow wakhtigii maxkamadda caalamiga ee Heeg la geyn lahaa dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba arrimaha siyaasadeed ee doorashooyinka ee ka jira dalka ma saameyn karaan dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya? Arrintaasi waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliya.
Waa xilligii ugu dambeeyey ee la geli lahaa dacwaddii badda. Haddii ay arrintan sii socoto oo walaahowga iyo dhibaatada siyaasadeed ay sii jirtana, waxaan hubaa in Soomaaliya ay ku weyn karto oo looga guulaysan karo arrinta badda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin guud ahaan shacbiga, waxaan rabaa inaan u sheego in loo wada istaago difaaca badda Soomaaliya. Difaaca badda Soomaaliya arrintan oo siyaasadeed way ka weyn tahay. Waa qadiyad oo waddaniyad ku dhisan, waa arrin ay Soomaaliya canuga iman doono ee dhalan doono kunka sano oo soo socota haddii adduunka uu jiro waxa xuquuq uu leeyahay. Waxay ka weyn tahay arrimahan yar ee laysku hayo siyaasadday ka weyn tahay. Waxay ka weyn tahay oo ka muhiimsan tahay ishaysadka siyaasiyiinta Soomaalidu ay ishaystaanay ka weyn tahay. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeedna ugu yeero in ay gartaan xuquuqda iyo waddankooda, bad, dhul intaba la wada ilaaliyo loona istaago. Waxaanan si gaar ula hadlayaa ururada bulshada rayidka oo aan leeyahay waa inay u istaagaan, siyaasiyiinta waxgaradka ee dalkan u damqayo waa inay u istaagaan, waa in layska kaashada sidii arrinta badda Soomaaliya ee dacwaddeedu ay nagu soo fool leedahay maaragtay looga hortegi lahaa, loo istaagi lahaa, xuquuqda badda Soomaaliya loo dooni lahaa.
Runtii maxay ahayd ishag dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa laga rabay, iyadaana intaasoo jeer ay dib u dhigtay. Waxyaabaha ku jira runtii ma naqaano, waxyaaba badan oo laga qarinayo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaas ku dhex jira. Ilaa saddex jeer ayaa dib loo dhigay oo iyaga xaggoodana ma aragtay ii sheeg ay dib uga dhacday. Marka waxay ka mid tahay badda Soomaaliya, waxay ka mid tahay waxyaabihii laga rabay runtii maxay ahayd siyaadada dalkan ahaa ama siyaadada dalkan ka mid ahaa oo maxay ahayd ii sheeg madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa laga rabay inay wax ka qabteen, wax ka qabtaan ayaa ka mid ahaa. Marka fagaarayaasha caalamiga waxyaabo badan ayay ku weynayaan Soomaalida haddii aan la helin xal degdeg ah runtii.
Soomaaliya mudday dayacnayd badda in la qaato kuwaa kasbay oo shalay suurtogeliyey in badda Soomaaliya la qaato. Kuwii dhammaantood siyaasaddii ayay haddeer rabaan inay annakii turjubaan iyo macallimiin noogu noqdaan. Dadkan iyo dalkan wuxuu u baahan yahay dad waxgarada oo dadnima ku jirto oo u daqnanaya shacabkan iyo dadkan iyo dalkan iyo diintooda u daqnanaya u baahan yahay. Waxaan marka ku talin lahaa aniga garashadayda, Soomaali wixii u daqnanayo damiir lahu inay inta is aruursadaan dalkan qaabkii looga badbaadi lahaa danaysatada rabta inay ummaddan dhiiggooda cabto in maaragta loo diyaar garooba.
Nafisa Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Bulshada magaalada Jowhar ayaa ka hadlay dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Farmaajo iyo arrimaha doorashooyinka. Sida warkaasi nagu sii faahfaahinayso wariyaheena Fartuun Cabdiraxmaan Aadan.
4ta sano xilka ku hayay aniga waxay ila muuqataa buufin la bajiyey ee ila muuqataa aniga Xasan Cali aan wax oo qabto cadow madow malaha.
Waa siyaasiyiinta naftooda in yar oo danle iyo hodanan qaasi leh oo dalka inay dib ugu celiyaan burburka iyo dhibaatadii raba. Bulshada qaybeed kala duwanan waxay taageersan yihiin Farmaajo isku soo noqdo.
Taariikhda maantu waa 8-da Febraayo. Waa maalin taariikhi ah oo soo martay Soomaaliya. Waa maalintii uu xilka ku guulaystay madaxweynaha wakhtiga ka idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana maalintii uu siigay 4 sano kadib talada dalka.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba 4tii sano ee madaxweyne Farmaajo xilka hayay. Qaybtood ayaa u rajeynaya inuu dib u soo laabto kadib qodobada ay sheegeen inuu dalka kula guuleystay, halka qayb kalena ay soo jeediyeen inuunan dalka ku soo laaban kadib dhacdooyin ay sheegeen inay dowladiisa ku fashilantay. Shacabka reer Jowhar ayaa aragtiyo kala duwan ka soo jeediyey 4tii sano ee ilaatay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, aniga inta aan wax garta waa madaxweynihii kalex dalka marxalad adag ka soo bixiyey inta aan u fahmay, sababtoo ah wuxuu keenay, sida aan ognahay, wuxuu sameeyey mataqaanaa dadkii ku xaraayay dibadaha oo dhan waa soo dayey, hawadii mataqaanaa Soomaaliya u keenay ciidamo badan oo hadda ciidamadii Soomaaliya la aqaanan jiray wixii hadda u xeraysan, wixii bannaanka jooga wax badanaas dhisay. Waa siyaasiyiinta naftooda in yar oo danle iyo danan qaasi leh oo dalka inay dib ugu celiyaan burburka iyo dhibaatadii raba markii laga reebo siyaasi, dhaqan, adig bulshada qaybeed kala duwanan waxay taageersan yihiin Farmaajo isku soo noqo.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool Shabeellaha Dhexe. Horta waa nasiib wanaag iyadoon dalka uu soo dagaal gelin hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilkiisa uu ka degey. Midda labaadna 4 sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan ka ahaa, 4 sano aan dib u laabanay ahayd. Balcad iyo Xamar, Balcad iyo Jowhar, meel kasto, Xudur, Tiyeeglow, waddanka o dhan waa kala gogo'aya. Buurburta iyo Beledweyne meel isku furnaanba jirinbo. Ma ciidamada marka hore Xasan Sheekh Maxamuud hore u dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada hore u abaabulayay barnaamij Xasan Sheekh Maxamuud waday oo madaxweyne ku noqday meelaasuu ka soo. Wallaahi soo laabashadiisa inuu Farmaajo mar labaad ku soo laabtaa bismillah Trump soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ahay nin oo macnaha dowladdii Siyaad Barre oo macnaha markaas dhashtay 1969-kan dhashtay, ma fahmino? Wixii oo burbur waddanka soo maray iyo wixii dagaal waddanka soo maray iyo wixii dowlad waddanka soo maray, dowladdan hadda jirto dowlad ka dhan ma arkin.
Taas dheer, iyadoo la gaarin gobolkan habeenkii la doortay mudanaha, maalinayno eed annaga maalin habeen iskaba dhaafe, mana imaanin saacad xataa, daqiiqa saacad iska dhaafe, daqiiqad xataa ma soonaysin inuu gobolkan inta yimaado. Ciidan kala yimaan dowladda, ciidan kala yimaan ciidan dowladda waa fara badan tahay. Shacabkaa ka mida, militariga oo ku faanaya ka mida, hooyooyinkaa ka mida, ardaydaa ka mida, shacabka waa fara badan yahay. Marka shacabka hal meel yo kusoo koobin. Midaada kale, gobolladana hal gada kala yimaane, gobollada Soomaaliya waa badan yihiin, ha yimaade ee mataqaanaa wax u qabto.
Xaaladda dalka ayaa ah mid kala guur ah, waxaana lagu wadaa inay jawi doorasho dalka uu galo. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan lagu dardargelinayo doorashooyinka la qaatay guddoomiyaasha gobolada, siduu warkaasi inugu sii eegayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Kulankanuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qasriga madaxtooyada Somaliland kula qaatay maayirada degmooyinka iyo badhasaabada gobolada ayaa ujeedkoodu guud lagu sheegay inuu ahaa dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo amniga guud ee qaranka. Madaxweyne Biixi oo kulankani ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankani.
Shirkan maanta aynu isugu nimid waa aad buu muhiim u yahay. Waxay ahayd inta ay ansixinayaan guurtidu aynu subsanayno. Waa shir taariikha. Wuxuu taariikh u yahay muddadii ka dambaysay doorashadii ugu horreysay dowladaha hoose. Waxaynu gelaynaa doorashadii ugu horreysay ee inagu aynu ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan. Marka cadow badanna waynu leenahay oo xagaldaacin u baahan. Marka waa arrin taariikhiya, mas-uuliyadduna waxay saaran tahay intayna halkaa fadhida. Sidaynu u shaqaynaynaa waxay ku xiran tahay sharci yaqaanadu inuu joogaana, waa sharcigaa lagu heshiiyey. Waxaan idinku yeedhay marka hore inaynu isxusuusino, ka ballanno, isla fahamno saacaddan iminka shaqaysa dalku soo u shaqaynaya iyadoo sharcigaa la raacayo. Dalku iminka marka doorasho la gala marxaladeedii aan seexay warqaddii maalinta doorashada la qabanaya iclaamiyey, dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas-uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno. Ka shaqo dowladda haya wuxuu doonaya waa ka hayee ee kambeynka gelayaana wakhtiga uu soo rasaagaro shaqadii ka soo baxayo. Siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay siduu noqonayo iyo sida loo wadaayo.
Yaa awoodda yeelanaya? Ninkii la doortay xildhibaanka ahaa ee meeyar ahaa xilligiisa wuu dhammaaday, mar hore dhammaadeen meerada waqtigoodii iyo dowladaha hoose. Intaa waxaa lagu garaacayay looma kordhinin, baarlamaano umuu kordhinin, adna umaad kordhinin. Deetana waxay horta aynu helna waktigii doorashada inagoo xaggeena ka diyaar garoobo. Dadka la dooranaya ee la doortay ee golayaasha ah ee meeradii may diin doorashada, laakiin doorashadii baa diyaargaroobi weyday. Mar hadday diyaargaroobi weyday, iyagii ganaaxa mala hadda iyaga ku dhici mayso, waxay ku dhacaysaa ciddii diyaarin weyday doorashada. Maantay doorashadii diyaartay. Marka warqaddaa la saxeexay lahaa waktigii waa la qabtay, golayaashii dowlaha hoose kaambeynkii bay galeen. Laba, waxay u gacan bannaan yihiin doorashada. Waxaase haddana loo baahanya in laga ilaaliyo hantida qaranka ee hayaan inaan siday doonaan u isticmaalin. Oo awooddii magaalada hadduu haysto oo yidhahdo dadkan la tartamaya, waxay nagu waajiba haddaynu dowladda dhexana inaynu ka ilaalino qofka doorashada gelaya wixii qaranka inuu ku isticmaalo qof kale. Markaa ninkii doorashada tartanka gelaya, ama madaxweyne ha ahaado ama meyer ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado, mar hadduu doorashada gelaayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la gelayo, isagoo aakhiradiisa adduunka suray inuu ilaaliyo kiiska madaxda ka sarraysana inay ku ilaaliso. Qodobadaasaynu u baahna inuu isla fahmno. Waxaa intaa inoo dheer dalka meelaha qaarkood dhibaatooyin gaara u jira oo u baahan in aad looga wada taxadiro. Mas-uuliyadda koowaad mar haddii kala guri gelayo dowladda dhexay saaranta. Marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awooddii ninka murashaxana aanay ku xadgudbin. Marka waxa weye ninkii murashaxa ahaa baarlamaankii hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladihii hoose, labada qolo tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahy. Isaga in xaqiisi la ilaaliyo, isaguna ninkii baawar hayey awood hayena inuu awooddii qaranka marka uu murashax yahay uu ula sinaado kuwa kale. Dowladda dhaxaa laga rabaa inay taa ku ilaaliso. Gobollada waxaa ka wakiila barasaabada, xilka u weyn barasaabadu fuulaya habsami socodka doorashooyinka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha dega magaalada Hargeysa ayaa xubnihii uu tartami lahaa ku wareejiyey xisbiga Kulmiye. Siduu warkaasi mar kale inugu faahfaahinayo wariyaheena Warsame Laacdheere.
Beelweynta reer Axmed ee Sacad Muuse ayaa musharaxiintii uga qaybgeli lahaa doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada maanta ku wareejiyey xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye. Munaasibadan ayaa ka qabsoontay howl ka mid ah howlasha ka dhex banaysan xisbiga Kulmiye. Munaasibadan oo xisbigu kula wareegayey labadan musharax ee kale ah Siciid Jaamac Cali iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye Axmed Cabdidheere, afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Buuni, mudan marti sharaf, madax dhaqameed, mas-uuliyiin, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan iyo haldoor kale oo munaasibadani lagu soo casuumay. Intii munaasibadu socotay waxaa ka hadlay madax dhaqameed, dhalinyaro, haween, haldoor, aqoon-yahan iyo musharaxiin han siyaasi ah lahaa oo u tanaasulay musharaxiintan kale ah Siciid Jaamac Cali iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami.
Xisbigana ugu mahadnaqaynaa aqbalaadda ay naga aqbaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida xisbiga ee naga aqbashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in niman waddankana waxu tara, xisbigana magac iyo sharaf u keena ay noqdaan.
Marka waxaa weeye dee reerihii waxaanu ahayn dee tiirkii magaaladii ee haddii midka weligii dowladda hoose iyo baarlamaankaba ku jiri jiray ama foolkii magaalada ah ayaanu meesha yimid. Marka xusbigaanu kelmad ku darsanaynaado waxaanu leenahay, war waxaanu nahay annagu dee raggii meeshan joogi jiray ee xusbiga dowladda hoose ayaa baarlamaanka labadaba ahaan jiray, magaaladan muhiimkeedii.
Markaa waxa weeyaan anugu CV-ga magaalada Hargeysaan haystaa, taariikhda ummadda, ruux waliba wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, goortuu magaalada yimiday iyo xilliguu soo galay anigaa lay weydiinayaa. Markaa inamadaa waxaan leeyahay waan hubaa oo hubaa oo hubaa xaflad ka qurux badan oo ka shaacin qurux badan oo ka karaamo wanaagsanna ismaan soo taagin. 1000 xafladood baan ka hadlay. Aad baan walaalidiin hambalyaynayaa dhammaantiin.
Bacayliyo baciise muusun baan maqli jiray, maanta daweyda kaasa waayahe. Maasha Allah, waan idin soo dhaweynaya walaal.
Maanta waxaan ku faraxsanahay in anigoo magacaygu Mukhtaar Cabdi Quule yahay, dadkii doonayey ee u cararayey golaha deegaanka ah, maanta inaan u tanaasulo oo aan noqdo qofka dhisa in adeerkii Siciid Jaamac Cali.
Waxaan runtii maanta sharaf ii ah inaan halkan soo istaago aniga oo maaragtay dhisaya oo garab taagan ninkii aanu shalay toola tartamaynay ee aan maaragtay kursiga aanu ku loolamaynay, kursigoo sidiisaba ah harag sakaaro, harag sakaaro iga kac mooyaane iga durug ma laha. Maadaama uu noqday kursigu mid hal qof keliyaata qaadaya, waxaan gartay anugu Cabdiraxiin ahaan inaan talaasulo oo tolkay aan duca ka qaato.
Horta waxaan soo ahaa musharax 5 sano. Wakhtigaa waxaa dhacaysay musharax golaha, wakhtigaa golaha wakiilada la qabanayey waxay ahayd 2015-kii. Waxaana doorashadu dhacaysay bishii toddobaad 2015-kii. Horta maanta anun baa sharaxnaan lahaa wakhtigaa hadday dhici lahayd, laakiin way dhacday oo wakhtigaa iga badiyey. Waxaan se u tanaasulay nimanka odayaasha xaggaa fadhiya.
Geestooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay labadan musharax ee beesha reer Axmed usoo xulatay inay uga tartamaan doorashooyinka Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad 2021.
Waxaan go'aansaday oo aan u kacay inaan wax ka qabto una shaqeeyo magaaladii Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay idamkii, markaan arkay baahida iyo dee duruufta jirta ayaan u banbaxay, anigoo og inaad garabkiina iyo dee ducadiinaba aan ku shaqaynayo, inaan Ilaahay idamkii aan wax ka qabto caasimaddii aan ku dhashay, aan ku koray.
Wax weyn baa iga filaysaan haddaan noqdo amba aan ku guulaysto xubin golaha baarlamanka Somaliland. Waxba idinku ballan qaadi maayo, waayo waxaan ka baqayaa inay hadhow been noqoto oo wixii ka soo bixi kari waayo. Laakiin waxaan ku dadaalayaa waxa iga filaysaan inaan fulin doono amba iga arki doontaan haddii la yidhaah.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadani soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Deegaanka halkan fadhiya waxaan u malaynayaa inaan cid loo sheegaynin. Qofka Hargeysa garanaya wuu garanayaa. Markay tahay meelaha Soomaalidu degto oo dhan, waa reer magaciisu yaallo weeyaan. Waa deegaamo, hadday NFD tahay, hadday reserve area tahay, hadday Somaliland tahay iyo Soomaaliyaba, taariikh dheer bay ku leeyihiin ilbaxnimada iyo magaalo dhisidda. Magaaladan weynaynu aragno waa dadkii aasaasay bay ka mid yihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Maanta oo kale, 8-da Febraayo sanadka markuu ahaa 2017-da, waxaa xilka madaxweynaha loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilgaasi ay la tartameen dhowr musharax oo ka mid ahaa madaxweynihii xilka kaga horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 8-da Febraayo sanadka 2021-ka ayaa waxaa ku eg muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mana muuqata heshiis doorasho laisla ogol yahay, waxaana taagan ismarwaa siyaasadeed oo ku aadan arrimaha doorashada Soomaaliya oo afartii sanaba mar la qabto doorasho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyn ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan dhammaadka muddoxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan u arkaa madaxweynaha waa madaxweynaha keliya ee sharciga, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee muujiyey ee qarannimada Soomaaliya. Waxaan leeyahay 4ta sano soo socotana asaga unbaa sii hayn doono, haddana ilaa iyo mar labaad laga dhaaranayo asaga unbaa sii haynayo. Waxaan is leeyahay anigoo aan Soomaali kala jeclayn, inta hadda maanta musharaxnimada u ordayso nin asaga dhaamo oo Soomaaliya ama soo maray Amana soo mara doono uma malaynayay. Maya, ma wanaagsana inuu iscasilo. Dalka meel cidlaa looga tegi maayo. Doorashada waa sharci. Ilaa laga helo madaxweyne bedelo ama asigoo loo dhaariyay mar labaad, xafiiska asaasii joogaayo.
Ninkaas isagoon wax talaa gaarin, oon wax laysla gaaray iyo wax laysla ogol yahay ina jiroon, oo waktigii ka dhammaaday. Hadduu waktigu ka dhammaaday, annaga fowdo iyo dhibaato 30 sanaan kusoo jirno. Horta ma rabno dowlad la-aan dambe, ma rabno, nama anficayso, Soomaaliya anfici mayso. Laakiin Farmaajo wax coda iyo wax caraba iyo wax caqliya kuma dhexle markaan ka bacdi Soomaalinimo moogiya kuma le wax mas-uuliyada Soomaaliya kuma dhexle. Waa uga dhammaatay. Waxay ahayd isagoo waktigu ka dhammaan inuu dadka siyaasaddaas danaynaah oo waxgaradka Soomaaliyeeda wax un la gaaro. Hadduu la gaari waayo barlamaan, uu beesha caalamka la gaari waayo, uu madaxweyne goboleedyadii la gaari waayo, Farmaajo waktigiisi waxbuu ka ekaay, waktiguu ka ekaay isagoo wax uu dad Soomaaliya kula heshiiyey ayna jirin, isaga saasay uga dhammaatay. Baarlamaanka ayaga naftooda waxay ka joogaan inay beelihiiyo isu uruursan yihiin. Waqtiga ayaga waa ka dhammaaday. Baarlamaanka ayaga naftooda waqtigu ka dhammaaday. Soomaaliya kulansan yihiin inay barlamaan kala ku sinaan. Mursal ninka la yidhaha inta madaxweyne kumeel gaara ilaa inta 3 bilood, 2 bilood inta barlamaan kale ku bedela, Mursal inuu sii guddoomiyo Soomaaliya waa isku raacsan tahay. Laakiin baab kaloo ka furan baarlamaanka iyo golaha fulinta federaalka ma jiro.
Xilka inuu ka tago waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka fiican inay guddiga baarlamaanka ay u fiiriyaan doodii uu hordhigay, inay dib u soo celiyaan oo yidhaahdeen muddo oo kooban ayaga iyo guddi maamul goboleedyadii iyo asaga inay shir u qabtaan oo go-an oy ka wada hadal siiyaan oo muddii loogu daro si uu soo qabto doorashadii oo idoo habaysan oo diyaarsan oo soo hordhigo guddiga baarlamaanka.
Qaarkood waa soo xilkay ka soo qabteen, waxna uma qaban weligood. As guri dhisow iyo dana gaar ahaan ma weligeed kuma arkan iyagoo dalka wax u qabtay ama jid dhisay ama shacabka.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inaanu cunaqabataynta ka qaadi doonin dalka Iiraan. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqaadir Fiidka.
Madaxweynaha talada haya ee Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in aanu cunaqabataynta uusan ka qaadi doonin waddanka Iiraan haddii aysan fulin qodobadii heshiiskii nukliyeerka 2015-kii. Madaxweyne Biden ayaa sidaa ku sheegay waraysi uu bixiyey, laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa dhankiisa sheegay in Tehraan aysan heshiiskaasi u hoggaansami doonin ilaa inta uu Mareykanka marka hore ka qaadayo cunaqabataynta saaran Iiraan. Heshiiska la gaadhay 2015-kii ayaa dhigay in Iiraan ay xadido barnaamijkeeda nukliyeerka oo ay arrintaasi ku bedelato cunaqabataynta oo laga dibciyo. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa dalkiisa ka saaray heshiiskaasi 2018-kii, waxauna dib ugu soo rogay cunaqabatayn cusub. Arrintaas ayaa dhalisay Iiraan ay ka noqoto fulinta qodobo dhowr ah oo heshiiskaasi uu dhigayay. Iiraan ayaa sheegtay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadgelyo ah, tan iyo intii waagaasna kordhinaysay xaddiga yuraniyamta ay haysato. Yuraniyamta oo la tayiyo ayaa sidoo kale loo adeegsan karaa warshadaha nukliyeerka, laakiin waxaa sidoo kale isagana loo isticmaali karaa in lagu sameeyo qumbulad nukliyeera. Cabduqaadir Fiidka, SBC.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka uga daawanaysa telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tagnaa sidaasi oo ammaan Allah.